Kaan sugaynay waa ururkii ka maskax koriyihii kaynu wada lahayn waa ka ka ka. Kaan sugaynay waa ururkii ka maskax koriyihii kaynu wada lahayn waa ka ka ka. Kuma koobna talo hel iyo qof qura kisha laguma sido tolla ayay ka kacowga koray.
Runtii caawa aynu joogno xaruntii guud ee gobolka Saaxil ee ururka Kaah, aynala joogaan oonu halkan kusoo dhaweynayno dhalinyarada ku nool magaalada Berbera ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Ayaynu maanta maamulkii guud ee urur siyaasadeedka Kaah uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka mudane xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan iyo mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo iyo guddidii kambeynka, cid caawa naga maqaniba way yar tahay, iyo garabyadii haweenka, dhalinyarada iyo xogeyaashii heer gobol iyo heer degmaba. Runtii nasiib baa leedihiin intaasoo mas-uul inay soo dhaweynayaan, ay soo dhaweeyaan halkan caawid ku soo dhaweeyaan. Taasi waxay ka turjumaysaa qiimaha runtii iyo karaamada iyo sharafka aad naga mudan tihiin.
Waanu idin soo dhaweyneynaa, waxaanu idin soo dhaweyneynaa gurigiinnii, ehelkiinnii, ururkiinnii iyo meel laydinka jeceliyo wax ku leedihiin. Waanu idinka soo horreynay, Kaah laydinkama laha, idinkaa leh. Waynu wada leenahay, waynu wada ilaalinaynaa, waynu soo wada saaraynaa, waanaynu ku tabcaynaa haddii Ilaahay qadaro, insha Allah. Waxaynu u baahanay runtii isbedel dhaba oo la taaban karo. Dalku wuxuu ku jiraa recession. Recessionka waxaa la yidhaha dhaqaale xumo, wuxuu ku jiraa burbur, wuxuu ku jiraa isnacayb, wuxuu ku jiraa kala go'doomin. Si aynu dhibaatadaa uga baxno oo aynu dalka uga saarno, waxaynu u baahanay isbedel degdega oo dhaca.
Haddaanu nahay dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Awdal ee degan gobolkan Saaxil, inaan muruq iyo cudud iyo codba la garab taagannahay urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan samaynaynaa oon la garab taagan lahay dhammaan wixii halkan aan ka joogno aan isla garannay inaan taageerno urur siyaasadeedka Kaah.
Innagoo iska kaashanayna waxii carqalad inala soo galay iyo wax walba oo ururkeenna Kaah maanta kor u qaadna ayaa wax mustaqbala inoo ah. Markaa aynu noqono dee ururo la tartama ururada jira maanta ayaynu noqonaynaa.
Dhallinyaradana waxaynu ku midownay inaynu isbeddel aynu samayno, aanu iskaashanno, aynu noqonno, aynu ka dhigno ururkeena hadda xisbi oo aynu gelino hiil iyo hooba aynu u galno si aynu ku noqon lahayn xisbiga aan ku noqon lahayn. Taasina waxay u baahan tahay dadaal inaynu gelino oo dhammaanteenba waxay naga saaran xil baa inaga saaran inaynu muujino dadaalka si aynu ku soo saari lahayn ururkeena, aanu ka dhigi lahayn xisbi qaran. Hore inaga dhexaysay gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal, tii un baynu soo xoojinaynaa, aynu ka dhigaynaa mid aan xoojino.
Kaa waxaan sheegaynaa anigu haddaan nahay dhalinyarada gobolka Awdal, waxaan ka midaysannahay inaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah, maadaama aan la kulannay madaxdii iyo qabanqaabadii dadkii soo qabanqaabiye, aad bay mahadsan yihiin dhammaan. Waxaan leeyahay inta kale aan nala joogin naga maqanna, waxaan leeyahay dhammaan waxaan isku aragnay ururka Kaah, inoogu yimaadaan leenahay ururka.
Inaanu ka midaysannahay isbahaysiga Waddani iyo Kaahba.
Iyo isbeddelka haddii Ilaahay ka dhigo, ballankeena waa kaa.
Anigu horta marka hore reer Awdal baan ahoo, reer Booramaan ahoo. Jaamacadaydii halkii qalinka laygu qabtay Jaamacadda Camuud bay ahayd. Halkaasaan cimrigayga qaybihii ugu muhiimsanaa ka soo qaaday. Markaa ehel gaara baan laahayo, waan idinka sii dhowahay dadka intiisa kale. Mar labaad waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada isbahaysiga dhismaha musharaxa iyo urur siyaasadeedka Kaah.
Weyntan Samaroon ee joogta gobolka Saaxil, horta marka hore anu reer Berberaan ahoo, dadka reer Samaroon ee magaalada dadka Berbera degaa laba nooc bay u qaybsamaan oo qaarna waa dadka deegaanka ee miyiga degaa, qaarna waa qaar magaalada gudaheeda dega. Beelweynta Samaroon waxay ka mid tahay dad iyagoo ugu tirada badan ee magaalada gudaheeda dega, iyaga iyo Hartiga iyo weliba dad aada u deegaan ahaayoo tan iyo tii horeba deganaa weeye.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal. Waa sidaa la sheegay oo lama kala lahaa ururka. Ururku waa urur lagu ummadda reer Somaliland oo dhami ay ka dhex muuqataayoo dee shaashadaha waa aragteenoo Cabdilaahi Habane iyo Ina Abiib iyo rag badan oo wasiir ahaan jiray iyo guddoomiye ku-xigeenkii haddii baleed maaye ee baarlamaanka iyo Rag fara badan fara badan oo muuqaalkooda iyo magacoodaba aa garanaysaan ayaa ka mida urur siyaasadeedka Kaah.
Koley isbeddelkana ina qayb weyn ka qaadateen oo idinkaa si caadiya u bareedheen ayaan ogahay. Markaa dad gobolka Saaxil wada joogo oo aan hore u kulmin uun baynu nahay. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada waan leeyahay.
Urur siyaasadeedka Kaah iyo musharaxa madaxweyne inaynu isbahaysi ay sameeyeen oo aynu cududeen iyo codkeedama aynu ku samayno, aynu ku bedelo madaxweynehana aynu ku bedelo, Kaahna aynu musharax aynu ku soo saaro, xusbi aynu ku gaadhsiino ayaynu ku qaadanay isbahaysi.
Iskuna garab taagtay guud ahaan howlaha siyaasiga ee waddanka ka socda ee urur siyaasadeedka Kaah iyo isbahaysiga musharaxa Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad anoo ururkiina ka wakiila, musharaxiina ka wakiila, taageeradiina wayn ka guddoonnay. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin sidaa xilkasnimada leh ee aad su soo abaabusheen. Horena sidaa la sheegay, ururka reer Awdal iyo Samaroonba ma aha qariibna kuma aha, kuma cusbe, buddhigayaashiisii bay ka mid yihiin iyo guud ahaan qaranka Somalilandbana kaalintii kaga jiraan. Meel walbana joogtaan inaa Somaliland iyo arrimaheeda dimuqraadiyadda inaa aad iyo aad u adkaysaan, iyadana waanu wada ognahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad baa u mahadsan tihiin. Waa inoo 13-ka Noofembar iyo doorashooyinka inu isbahaysiga ku guulaysano. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa habeen oo goor gaaban, hadalkeed gaaban. Aad iyo aad baan ka mahadnaqayaa. Saas insha Allah shirkiin usoo wada shaqeyn fiican waynu ka wada shaqeyn doonaa maalmaha ka hadhayna. Ka guddi ahaana waa idiin joognaa. Dee gobolkan iyo intiina kaala haysatay iyo howlihii kale iyo arrimaheedana waa isaga iman doonaa, sideen u shaqeyn lahayn iyo halkii isugu soo hagaagi lahayn iyo arrimaha dambe waxaynu ka wada socon lahaynbana.